Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka socday wasaaradda ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaana daqiiqado kadib isna magaalada Xudur soo gaaray wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdigan oo ka kala socda wasaaradaha qorsheynta xukuumadda iyo tan Koonfur Galbeed waxay halkan usoo gaareen wadatashi ku aadan qorshaha horumarinta qaranka oo lala yeelanayo bulshada gobolka iyo maamulka, si loo dhagaysto baahiyaha ka jira deegaanka looguna daro qorshaha qaranka. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool, Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii garoonka kusoo dhaweysay, ayaa sheegay inay kala shaqaynayaan qorshaha wafdigani uu u socdo.
Xudur waa magaalo amni ah, waa magaalo amnigeeda lagu faani karo. Muddadii 4ta sano iyo barka ahayd ee xorta ahayd, wax qarax kama dhicin, wax dila kama dhicin, dil qorshaysan kama dhicin. Taasina waxay ku timid dadaalka bulshaweynta magaalada Xudur iyo ciidamada amniga iyo qaybaheeda oo dhan wada shaqayntooda ayay ku timid, waana sharaf wax lagu faani kara ay tahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada magaala madaxda gobolka Bakool, Xudur. Wixii qorshe aad u socotaan, waxaan idinku bishaaraynaynaa ama idinku sheegaynaa in garab aan idinku siin doono. Howlahan waa howlo muhiima, howlo la filaya in mar hore la bilaabo. Haddii laga bilaabay gobolka Baay, Koonfur Galbeed, maantana Xudur ayaad joogtaan oo xarun gobolka Bakool.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Muuse Maxamed Cismaan, ayaa si kooban uga warbixiyey ujeedkooda.
Maanta waxaan u nimi oona u soconnay baryahanba waxaa socday qorista qorshaha horumarinta qaranka oo ah kii sagaalaad ee Soomaaliya loo sameynayo. Waxaan wadnay markaa wadatashyadii aan la sameynaynay bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed. Hadda ka hor waxaan kusoo sameynay magaalada Baydhabo ee caasimadda, maxaa la dhahdaa, hadda ku meel gaadhka ah ee Koonfur Galbeed. Waxaan hadda nimi magaalada Xudur oo aan joogi doono 3 cisho haddii Ilaahay idmo, taasi oo aan u nimi, haddii Ilaahay kuma samadiida, inaan iyadana bulshada qaybeeda kala duwan la tashano, taasi oo wax badan ka bedeli doonta saan insha Allah Ilaahay ka rajaynayno inay wax ooli ka soo baxaan intaa saddex afartaa cisho aan joogno shirka, taasi oo lagu dari doono qaybna ka noqon doonta qorshaha horumarinta qaranka ee Soomaaliya laga hirgelin doono laga bilaabo 2020-ka ilaa 2024-ka. Markaa ujeedkaan u soconay waa kaas.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.